Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa sheegtay in go'aan kasta oo lid ku ah oo ka soo baxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu khalkhal gelinayo amniga mandaqada Geeska Afrika. Dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee dhulka Falastiin ka dagaalama ayaa waxaa ku dhintay 31 wariye. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday diyaarad siday dad Yuhuuda oo ka soo duushay magaalada Talaabiib. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Somaliland ayaa ka digtay in go'aanada ka soo baxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ka dhanka Somaliland ay xaaladda gobolka dab ku sii shidi karaan. Warbixin dhowaan ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu carab laalaadiyey kooxaha wanta ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna soo jeedisay warbixintaasi in dowladda Soomaaliya wax la qabato kooxahaasi. Laakiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Maxamed Ducaale ee Somaliland, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in tallaabo kasta oo Somaliland lid ku ah oo ka soo baxda Qaramada Midoobay ay khatar ku tahay amniga mandaqada Geeska Afrika, kana dhigan tahay in la taageerayo siyaasadda Shiinaha ee ka soo horjeeda Somaliland. Guddoomiye Maxamed Ducaali oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi: Hadal kasta oo ka soo baxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo tilmaamaya in Somaliland xubin ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya waa dab lagu shiday xaaladda, waxayna ka dhigan tahay in la taageerayo siyaasadda Shiinaha ee lagu khalkhalgelinayo Somaliland. Taasina waa waxaan macquul ahayn, ayuu yidhi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee Somaliland. Maraykanka ayaa waxaan macquul ahayn ku tilmaamay sheegashada Ruushka ee ah in rabshado ka dhana Israa'iil ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee Dagestan ay soo abaabuleen Ukraine iyo reer galbeedku. Khudbad laga sii daayey telefishinka shalay ayuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku sheegay in dhacdadan ay qayb ka ahayd iskudaygii lagu doonayey in lagu faafiyo qalalaas. Boqolaal qof ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Makhachkala wax yar ka hor inta ayna soo degin diyaarad ka timid magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Qaar badan oo ka mid a dadkaasi ayaa lulaya calanka Falastiin, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo nacayb ah oo ka dhana Yuhuudda. Dagestan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Ruushka ayaa waxaa ku nool muslimiin aad u badan, waxaana dhacdadan loo malaynayaa inay xiriir la leedahay cadho ka dhalatay colaadda Gaza. Ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa ugu dambeyntii xaaladda dejiyey, waxaana ilaa hadda la xidhay in ka badan 60 qof, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Militariga Israa'iil ayaa duqeynaya dhammaan qaybaha marinka Qasa, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil, Cornel Jonathan, warbixin uu soo saaray. Waxaan diiradda saari doonaa dhaqdhaqaaqyada dhanka waqooyiga Qasa, taasi oo ah xudunta Xamaas, laakiin waxaan sii wadaynaa duqeynta qaybaha kale ee Qasa. Waxaan ugaadhsanaynaa taliyayaashooda, waxaan weeraraynaa kaabayaashooda. Mar kasta oo ay bartilmaameed muhiim ah aan helana waanu garaacaynaa, ayuu yidhi afhayeenka militariga Israa'iil. Afhayeenku waxa uu ku celceliyey in Israa'iil ay samaynayso wax kasta oo ay uga fogaan karto inay waxyeelayso dadka rayidka ah, waxaase uu Xamaas ku eedeeyey inay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaza ee magaciisu yahay Al-Shifa u adeegsanayso inay ku dhuuntaan. 2 toddobaad ka hor, Israa'iil waxay ugu baaqay dadka rayidka ah ee ku goodansan deegaankaasi inay tagaan koonfurta si ay uga fogaadaan dagaalka iyo duqeymaha, waxaase muuqata in dadka xataa looga daba tegey aagaga ay miciinka bideen. Ugu yaraan 31 weriye ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay Xamaas weerarka ku qaaday 3 toddobaad ka hor Israa'iil. Guddiga difaaca wariyeyaasha ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka oo magaciisa loo soo gaabiyo CPJ ayaa sheegay in tiradan ay ka dhigan tahay colaaddii ugu dhimashada badnayd dhanka saxafiyiinta tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. 26 ka mida wariyeyaasha la dilay waa Falastiiniyiin, halka saddex ka mid ay yihiin Israa'iiliyiin, midna waxa u dhashay dalka Lubnaan. Ma cadda in dhammaan wariyeyaashan ay tabinayeen colaadda ka aloosan Gaza markii ay geerida la kulmeen iyo in kale.
Militariga Israa'iil ee dagaalka ka wada marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay inayna damaanad qaadi karin dadka ku sugan aagga dagaaladu ka socdaan. Wariyaasha dagaalka Gaza ku dhintay waxaa ku jira Rushdi Saraj oo aad looga yaqaanay dhulka Falastiin, ahaana filim sameeye, iyo Isaam Cabdulaah oo ahaa wariye muuqaalada duuba, fadhigiisuna yahay Beyruud. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 278,000 oo kalena waa ay saameeyeen roobab mahiigaan iyo fatahaada ay sameeyeen webiyada dalka Soomaaliya tan iyo markii ay bilowdeen roobabka xilliga dayrta ah, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee xidhiidhka bini'aadantinimo ee loo yaqaano OCHA. Hay-adda Qaramada Midoobey ee warbixinteedii ugu dambeysay ee fatahaadaha webiyada ku sheegtay in 43,840 qof ay ka barakaceen dhulkoodii, iyagoo badi laga diiwaan geliyey dhulka ay maamusho Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, hay-addu waxay sheegtay in dadkani weli ay u nugul yihiin daadadka dambe haddii roobabku sii socdaan sida la saadaaliyey, maadaama uu inta badan goobaha laga barakacay ay ku yaalaan dhuljoog hoose. Sida ay sheegtay OCHA, ugu yaraan saddex qof ayaa la weli lala-yahay, kuwaasi oo ku noolaa deegaanka Baydhabo iyo Galmudug. 150 kalena waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen degmada Luuq oo ay maamusho Jubbaland intii lagu guda jiray roobabkii lixaadka lahaa ee da'ay 22-kii Oktoobar. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalayaasha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay oo kaashanaya maamulada Soomaaliya ay bilaabeen jawaab celin lagu beegsanayo dadka aadka u nugul, iyagoo mudnaanta siinaya kuwa ka barakacay deegaanadoodii. Dhanka kale, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha u soo saarta digniinaha ku saabsan roobabka soo waajahan ayaa warbixin ay maanta soo saartay ku sheegtay in bishan 31-keeda oo maanta ku beegan ilaa bisha dambe 6-deeda la filayo in roobab mahiigaan ay ka da'aan gobolada Somaliland qaarkood sida Sanaag iyo Togdheer. Roobabkaasi oo xaddigooda ay wasaaraddu ku qiyaastay 150 milimitir ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasi oo sababi kara, sida ay sheegtay, daadad iyo fatahaado. Sidoo kale, gobolada Awdal, Saaxil iyo Sool qaybo ka mid ah ayaa la filayaa inay roobab waaweyni ka da'aan, sida ay sheegtay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.